Cajiib waaye oo wadaadada waxa oo cilada ka haysata waa garan waaye ficlan. Dagaalka Ilaahayna waa nagu fard yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kutiba calaykum alqitaal aa la dhahay, oo hadda jihaad xataa lama dhihi, ilaa jihaadku waa macno badan yahay oo dee cilmiga faafintiisa iyo sunnada iyo faafintiisa jihaadkay ka mid tahay, cibaadada iyo waxaasoo dhan jihaadka waa ka mid. Naftaada maaragtay inaad kala jihaado waxyaalaha qaladaadka waa jihaadkay ku jirtaa, shaydaanka iyo waxaas jihaadka waa fara badan yahay. Laakiin aayaddan cajiibteeda fiiri, kutiba calaykum alqitaal aa la dhahay, waxaa laydinku qoray oo laydinku waajibiyey macnaha oo weliba kasii xayl dheer waajibka caadiga. Kutiba calaykum alqitaal, kutiba aa la dhahay, suma jeeda. Marka wahuwa kurhun lakum, waa runoo dagaalka ilaa waa yani waa culays waaye, naf iyo maal iyo wax walba maaragtay ku burburaya. Huwa kurhun lakum, waana sax. Markaasuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Bal aayaddan fiiri, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Shay inaad nacataan nacdaana laga yaabaa buu yidhi oo kahataan, laakiin uu khayr idin yahay. Culimmadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin waa dagaalka waxa naftu nacab tahay oo khayrkana ah. Wuxuu kaloo ku daray wacasaa an tuxibuu shayan huwa sharu lakum. Shay inaad jeclaataana laga yaabaa waxa weeyaan uuna shar idin yahay, waa nabadda. Yacni dagaal inaada gelin ayaa maaragtay ayaa shar ah. Suma jeeda wada jihaadin macnaha, suma jeeda. Marka kiiskaas marka aniga wadaadada waxa ka haysta waa garan waayey. Waxyaalahaan la yaabay waxaa ka mid ah fi taariikh wadaad waxaa jira wadaadadan Axmediyada la yidhaahdo oo suufiyada ah. Wadaadkaas Axmed ibn Idriisa la dhahaa, sidan taariikhdiisa ku hayo, Axmed ibn Idriisa la dhahaa. Marka runtii nin muwaxid oo aad u fiican u ahaa oo xataa maaragtay dariiqadiisa yani sida adkaartooda aad ka garanaysid, waxa weeyaan adkaar saxiixa iyo aayaad qur'aan ayay deliishanayaan markay dikrinayaan. Yacni qaabka ha laga yaabo in lagu haysto, laakiin marka waxa ay iyay dhahayaan iyo kulli wa. Walidaalika wadaad ina Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah oo Sheekh Mukhtaar la oran jiray oo masaajidkan Wardhiigley joogi jiray, waxaa la weydiiyey dikri maxaa la yidhahda? Markaasuu yidhi waxaad adoo salaad ku jira intaad tidhaahdo aan salaadu kaa burayn aa la dhahaa oo dhah. Fiiriyaasi u hadlaya. Marka wadaadkaasaa maaragtay wuxuu mucaasir ku ahaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, Ilaahay kulligood Allah u naxariiste. Markaasay oo maaragtay Xasan Sheekh ku caayaya waa arkay maaragtay moogta mujeed. Marka adiga maaragtay raggii asaga sheikhi marka wuu u tegey, laakiin sheekhii hortiisa u dhintay. Raggii kale la kulmay oo maaragtay dee xertiisa ahaa, markaasna dowlad maaragtay ba dhistay oo ku dhistay maaragtay bahalkii maxay ahayd, diin ahaan diintii ku dhistay. Markaasuu waa la naqaashay, waa isku fahmeen. Fiiriya, waa isku fahmeen in maaragtay khalad weyn diintii ay uu ka dhacdo, inxiraaf badanu jiro, laakiin dagaalkuu ku diiday. Fiiriya, dagaalkuu oo ku diiday. Marka dee asaga maaragtay hadda ninkan oo Maxamed maaragtay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxa weeyaan ma ogtaha waxay isku wada abtirsadaan saalixi waaye asaga, laakiin saalixiyada iyo maaragtay iyo milkii kuwan kale maxay ahaayeen iyo ka dhamoo ninkaasay isugu tagaan oo farac ka yihiin. Oo Maxamed Saalix oo isaga laftiisu waxa shiikh u ah maaragtay Ibnu Idriiskan, Axmed Ibnu Idriiskan ah shiikh u ah waarag. Marka waa isku maaragtay waa isku khad waa markaasoo waa jihaad suma jeed. Isla markaasna waxa weeyaan isagana fiiriya wadaadadii markii joogay oo waxa weeyaan waa khawaarijay dheheen, bal ninkiioo gaaladii la dagaalamaya, Soomaalina waa la dagaalamaya, laakiin waa khawaarij. Markaas waxay yidhaahdeenba yacni 1000 daagaaloo la dilo waxaa ka fadli badan nin ayagaahoo la dilo. Halkaasay dhihi jireen. Fiiriya, Marka wadaadada aniga waa ilaa hadda meesha looga yimid waa garan waay, laakiin dagaalku dhibka waxyeena yani shucuurka oo lagu galo ayaa saas ah. Oo waxaad ka garanaysaa maaragtay dagaalkii Beder, dagaalkii Beder markii Ilaahay ka hadla Suurat Alanfaal, fiiri: Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Soo jeed, fariiqa min almu'miniin, fiiri, munaafiqiintii maaha. Wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun, iyadoo mu'miniintii qaar ka midi ay ka hanayaan. Fiiriya, wuxuu yidhi: yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana. Bal yacni khatarkan fiiri, yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana. Soo ma jeedi? Yacni xaqii kugula doodayaan weliba markuu caddaaday dabadeed. Wuxuu yidhi, fiir cillada marka wuu sheegay, halkaan uu ku sheegay: kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waaba ayakoo maaragtay yacni mowtkiiba loo wado ayakoo u jeeda. Dagaalku marka waa saan, walaalayaa, saan waaye dagaalku, saan waaye, waa run. Markaa dagaal wuxuu yidhi nin maaragtay Wardheere aan dhihi jirnay, adigu asaga magaciisii waaba iska ilaaway, oo madaxa noo ahaa markii dagaalkii 77-kiyaa sheegaya, oo meel aan joogno madax noogu ah. Markaasaa waxaa la yidhi: Wardheere, nin sarkaala goormaa ugu daran? Aase yidhi markii la yidhaahdo yidhi cadowgii waaka. Soo ma jeedi? Marka goorma ugu farax badan? Markii waxau yidhi maa la yidhaahdo gurmadaa lagu soo diray. Soo ma jeedi? Marka waa saas waaye dagaalka. Markii waxa weeyaan naftaada kuugu daran, wallaahi waa waxaan indhaha saarnay waay, naftaadaa kuugu daran markaad xitaa goobta dagaalka istaagtay. Waxyaalahan marka cajiibta waxaa ka mid a waktigaas haddaad Ilaahay beridid, adoo arkaayaa lagaa aqbalayo, adoo arkaayo. Wallahi waxa ugu horreeya lagugu sameeyaana waxa weeyaan cabsidaa lagaa siibaaya. Marka mindhaa meeshaana mushkiladda halkaan wadaadada haysataa halkaan inay tahay umalaynaa, wallahu aclam. Muu jeeda? Weliba haddeed waxa weeyaan ninkii dagaalama ayaga waxa weeyaan waa khaarijiyu noqonaya. Waad arkaysaa, waa khaarijiyu noqonaya. Dabcigaas waa yaqaan. Maxamed Cabdilwahaabay ku dheheen, oo Sayid Maxameday ku dheheen, oo Ibnu Taymiyay ku dheheen, ninkii dagaalamaba ayaka agtooda khawaariji khaarijiyu noqona. Xagga warkaan marka xaguu ka imaanaya? Xaguu ka imaanaya? Khawaarijta waa la yaqaanaa, madbadoodaa la yaqaanaa, say u dhaqmaanaa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan dee ninkii waa run, ninkii dagaalama dagaalkii maaragtay waa waxa weeya waa maaragtay waa dilow keenaya. Fiiri waxyaalaha la yaab kale, dagaalkii 77-kiyan aan wadaadaan uga sheekeynaya. Fiiriya, wadaadaan uga sheekeynaya, bal maaragtay meesha wadaadada laga haysto aan u malaynaa meeshaan inay. Markaasaan waxaan ka sheekeeyey meel dagaal lagu qabsaday iyo qaabkii marka tasarufkii. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan arkay, waxaan idhi ninka sarkaalkaahi oo maaragtay yani ciidanka hogaaminaya yani ma yani dhufays ma geli karo, dhufays ma geli karo. Sababto waa inaad dagaalkii la socotay kulligiis, dadkii oo dhan aad la socotid, oo qof walba maaragtay yani iyo sida uu adihiisa iyo meesha cadowgu maaragtay meeshuu u badan yahay, meesha in culayska la saaro u baahan, waxaasoo dhan marka waa inaad la socotid waa. Marka waxaan idhi, waxaan arkaan idhi nin hargaantiy oo khatarahoo ciidankii maaragtay dee siduu maaragtay wax u laynayo la yaab leh. Marka anigana xoogaa toogta waa ku fiicnaa. Markii academy aan ka baxayna lambar one aan noqday, soo ma jeeda? Kadibna igama dhumin. Markii waa ilaashan jiray, maaragt, waa ilaashan jiray. Marka sidii Shaafici baa laga sheegi jiray, maaragtay, yani isagaa hadda iiga darnaay, boqolkiiba maaragta 10 calaa 10 u keeni jiray yidhaahda. Soo ma jeeda? Oo toogta marka waxyaalaha Qur-aankuna kala dardaarmayo, alaa ina alquwata ramyu, meeshaan maaragtay waaciduu lahum ma istatactum min quwa, waa ka nabigu yiri maaragtay bahalkii alaa ina quwata ramyu waa ki yiri. Soo ma jeeda? Marka ramyiga marka inuu kaa mungicisiyo lama rabo kiiska. Marka waxa weeyaan markaasaan ninkii markaan arkay saas inuu yeelayo, aan waxaan idhi, aan inta u fiirsaday baan maaragtay aan toogtaan dhah.
Soo ma jeedi? Markaasuu wadaadu la soo booday, laa ilaaha ila Allah, ma faadisha miya ou yidhi. Tayfiiriya marka waxaaba ka dhunsanba ilaa bilxaqi diyay dhumiye. Soo ma jeeda? Ilaa bilxaqi ay dhumiyeen. Marka labay mid tahay, inuu ayada aayadda dhan ka saaray iyo inuu wadciga markaas jooga oo ka saaray, labada mid waa. Wadciga markaas jooga oo dagaalku ka socdo inuu ka saaray iyo inuu maaragtay aayadda ka saaraada kala garanay. Shucuurkiisaan sheegaya ee akhris ma sheegaya, ee shucuurkiisaan sheegaya. Wax marka u leeyahay maaragtay nin cadow weliba maaragtay dee nimankii dowladdii maaragtay Etoobiya oo weliga maaragtay aan dagaalkuba naga dhexeeyey islaamiga ahi, soo jeed, oo jihaadka ahi naga dhexeeyey. Dowladdii shuuciga ahayd hadday ka leexatay, anigu tii horaan haystay oo weligay maaragtay kumaana gelin maaragtay yacni shay aanan aqoon ma gelin. Ilaahay mahadis, Ilaahay mahadis, shay aanan aqoonin oona iska hubin ma aana gelin. Dabcigaygaaba Ilaahay maaragtay saa iiga dhig. Soo ma jeed? Oo wax weeyaan fiqhina waa u leeyahay, yacni tajribana waa u leeyahay, oo cilmi alcaskarina waa u leeyahay, fiqhi islaamiyana waa u leeyahay. Soo ma jeedi? Culumana waa u leeyahay. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan marka qofka maaragtay inuu maaragtay yacni wadciga inuusan aqoonna waa ceeb waaye. Soo ma jeedid? Oo wadci aan awsa lahayn, cilmigii awsa lahayn oo maaragtay uu ka jawaabo oo u jawaabo, wadci awsa lahayn inuu u jawaabo, wadci uu leeyahana inuu ka gaabiyo. Yani doqonnimaday ka mid tahay maaragtay cilmiga, doqonnimada cilmigay ka mid tahay, doqonnimada cilmigay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Marka wax weeyaan kiiskaas marka ay marka dagaalkay igu hahaystaanoo maaragtay hadlaysay wiil midaa hadda maaldeeda culaa maaragtay dhalinyarada, marka dhalinyarada la hadlay, dhalinyaradaad maaragtay aabayaalkood laysay aad maaragtay la hadlaysa iska odhanay. Hadi waa saas waay. Isaguba maaragtay yani waxaad geysatay ma ogid ma maaragtay baalki waa sheegaya shibliyaan sheegaya ha muslimiinta dhiigoodii iyo maaragtay cirdigoodii iyo waxaad u geysatay ma ogid miya? Soo ma jeed? Meeshaas maaragtay ku ha maaragtay dadku meeshaas maaragtay fursadaas ka faa'iidayso, ka tooba keenu dhahaya. Soo ma jeedi? Marka Ilaahay mahadiisina aniga ilaa yowmina haada, Ilaahay markii horena kuma aana gelin oo de anagu maaragtay cilmiyaan markii horena kiiska ku galay. Wadaadadu kadib ayagaa iska maaragtay iyaga markii lagu buuqay iyagaa maaragtay la waxa weeyaan dadka maaragtay aan maaragtay resistance-ka aan lahayn. Waxa weeyaan dee markii lagu buuqo, maogtahay, qofkii maogtahay uu yaraha uu baqaaya. Marka wadaadda iyo hadday maaragtay wadaadadii ku buuqeen wadaadada, marka yani cilmiyaan ku qaadanay dagaalkan, cilmiyaan ku qaadanay, meeshaan dhigaynana waa naqaan, ciddaan la dagaalamayna waa naqaan. Soo ma jeedi? Ilaa haddana waa sidii. Soo ma jeedi? Marka wax hadda maaragtay yani anoo weliba muraajacaadka ku fiican oo ma og tahay maaragtay meeshaan istaagayana marka hore ka fiirsada. Ilaahay mahadi, hadda ka horan aan wadaad ma arrin isku qabsan, markaasaan idhi, warniyahow, waxaan ku kala duwanahaa idhi meesha maaragtay marka hore adiga caatifaad ku gashaa, wax markii ceebu ka timaadana waa ka cararta, laakiin anugu marka hore waxa iska fiiriyaan idhi haddii maaragtay ay sax aan u arkana caalamkoo dado isu yimaado igama leexin karaan. Waana saas waay. Soo jeeda? Marka hore maxaa ku gelinaya waxaadan aqoon? Marka dambe se waxaa taqaanood ood qaraar ku gaartay maxaa kaa celinaya? Ma buuqa maaragtay bani aadamkood dabeecadooduba saas tahay. Soo jeeda? Oo saxaabadiiba aad ka garanaysid, yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana u dhahay, maxaa le kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Soo jeeda? Maaha munaafiqiin maaha, laakiin wadciga dagaalka asaas ah. Wadciga dagaalka marka waxaa u adkaysan kara nin dhifa, nin dhifaa u adkaysan kara. Ninka maamuurka askarigaa iska dhaaf, laakiin nin wadaadada nimanka maaragtay waxaad maaragtay geli kara warta dadka waraa waraa inaad noqoto wadaad looguma talageli. Wadaad yaa hogaaminaya? Abubakar. Markii nabigu dhintay maxaa carabtii dhamatay, weliba qolo yar oo ka tirsanaa asaga.
Laakiin islaamka raggii maaragtay dhidibada u aasay waay. Soo ma jeedid? Markaasaa weliba Cumar kula doodaya uu maaragtay leeyahay, maaragtay bahalkii maxay ahayd, xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah." Soo maaragtay, faidaa qaaluuha, bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Marka Abubakarna wuxuu yidhi ilaa bixaqiha buu yidhi. Zakadu waa xaqiisii, xaqii islaamka waay. Soo ma jeedi? Xaqi islaamka waay zakadu. Lauqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaati low manacuunii ciqaalan ama canaaqan, labadaba waa jirta. Yacni ceesaan yaray rasuulkay sii jireen hadday ii diidaan, wallahi waa kula dagaalama. Haye, ama ciqaalan xarig, dabar, xarig yaroo maarata ratiga lugaha looga xiro waayo, siuusan maarata u baxsan. Hadday ii diidaan, wallahi waa kula dagaalama. Waana dhacday. Ayaan dhaweeda maaratay casrigan waxaa dhacday nin Abulxasan Inadawi la yidhaahdo wuxuu arkay islaamkii in la xooray oo laga tegey, marka zakadii iska dhaaf, kiis kulligiis baa daba gadaal laga tuuro arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri hadda risaalo wuxuu qoray ilaa hadda la helaayo. Wuxuu yidhi: "Riddatun walaa Ababakra lahaabu, riddatun walaa Ababakr." Waa riddo, wuxuu yidhi, Abubakar ousan joogin. Tolbeel, tolbeel. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Marka in uu qofku yani meel uusan maaragtay munaasab ahayn oo maaragtay yani uu ka hadlo ama u hadlo meelaha qaarkood soo ku fiican waa arkayo. Hadda shalay waxaan dhegaysanaya war aan u malaynaya aryaan hore inay ahayd oo asaga iyo Cabdiraxmaan Bashiir iyo qole ay ku jiraan, wadaad kaloo aan saas u aqoono oo maaragtay asagana Cabdiraxmaan Cabdullaahi inay ku sheegayaan u malayn, wiil Cabdiqaadir la yidhaaha maaragtay hogaaminaya. Marka yani si wanaagsan oo maaragtay runtii oo uga hadlay wadciga marka amniga ka hadlayeen, amnigay ka hadlayeen iyo dowladda iyo waxyaalaha jirjira ee shabaabka iyo waxaas ay ka hadlayeen. Marka yacni warar fiican oo qaarkood waa uu lahaa isaga maaragtay yani isaga wadaadkan kaloo Cabdiraxmaanku waa yaraha xoogaa waa iska yaraha taraxtogaaya, waa arkaya uusan maaragtay si cilmiya uusan u hadlaynin waa arkaya. Laakiin macnaha waxa weeyaan ninkan waa nin si cilmiya u dhisan waayo asal ahaan ninka la yidhaahdo ee meesha cilladu uga jirtaana gerini awdaacdan inuu garan waayo mana garan mana u malaynayo. Waa nin hadday tahay ay maaragtay yani hadaf ay ka noqon karto inaysan marka oo dowladaha iyo waxaan maaqaan warkaan maaragtay nimankan aan idhaahno jadiidada oo maaragtay yani oo asalka maaragtay nimankan Sacuudiga culammadooda ka timid, qaarkood ka timid, oo dowladdan Sacuudiga xoogaa dowladihii la dhihi jiray aan lala dagaalamin waa ku jirtaa ficlan. Laakiin duwalkii kaleoo cilmaaniga ahaa oo shareecadii Ilaahayba maaragtay gadaal ka tuuray oo gaalada maaragtay nidaamkeedii ku dhaqmaya, dadka maaragtay yani islaameeye inuu ku jiraan u malaynayo. Waana sidaan u malaynayo marka uu aniga ilahaa maaragtay yani bahalkii maxay ahayd, meeshaad maaragtay kurtaa ku khayroone ka iska maaragtay tooba keen ilahaa. Soo ma jeedaa? Saas u hadlayay. Marka saas inay taha dhici karta oo hadaf mabda ahaan ay ka tahana waa dhici karta. Laakiin haddana markuu dowladda qiimeynayay maaragtay yani iftaha la siinaayo inaysan ku dhaqmaynin, in maaragtay laga daba tuuro inuusan maaragtay munaasib u arkayna waa ka dareemaya. Laakiin maaragtay cilada midha wadaado badan ku jirto noocaasa ku jirtaa u malaynaya. Soo ma jeedi? Laakiin waxa weeya ninka cala alaqal maaragtay yani waxaa la ixtiraamaa, ma og tahay, qofka maaragtay yani mawqifka kaaga ka duwan waa la qiimeeya. Hadduu maaragtay sax noqon karo ama ta'wiil saxa uu yahay ama mawqif saxa uu yahay ama culumaba warka ay leedahay. Soo ma jeedi? Waxaan marka yani maaragtay in lagu magiciisiyo ma fiican. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa anigoo hadda maaragtay mawqif ahaanka yani mid waa yaraha cajiibo, waxa weeyaan yani dagaaladii dhacdhacay oo maaragtay ragga iyaga xarakada ka dhacay, yani waxa weeyaan ma ahayn waxaan aniga ku gaarahay sida maalin dhaweed oo rag nink rag ka mid ah oo igu lahaa Adigaa watay iyo wax saasoo ugu dhah, adiga iyo rag kalaa watay macnaha. Marka laakiin ma ahayn saas. Waa yacni mabda'a inaan dagaal dowlad ku raadino, jihaad ku raadino, waa mowqif aan qaadano ahay, xaraka ahaan aan u qaadano, intaan debad iyo debad iskaga nimid aan ku qaadano ahaa. Weliba markii waxaan ku yidhi intaan jabhaduhu bilaabanin, markay carcaraysay ahay dowladdii aakhirkeedii oo jabhaduhuna ay maaratay, markaasaan idhi waraan bilowno si aan annaka maaratay, haddii kale nimankaa hadday bilaabaan dagaalka ayagaa saaxada naga yeelanaya. Marka ayagana gartooda ahayd, waxay yidhahdeen waxba nooma diyaarsana. Laakiin markii lala diyaar garoobay, dee qoroore xare kuma shiin. Niman kalena waa niman ayagu xukunka isu rabay ahaayeen. Marka niman ay arkayaan maaragtay wadaadaahoo oo hubsita oo maarata, wuxuu igu yiri, fiiri, maxkamadihiyaan joogin. Marka midaan qaraabo ahayn, markaasaan war maxaad noola diriirsantihiin ay? Markaasuu yiri dee soomaalkeeda yiri dadkii adinka idiin safan yihiin. Waa maxkamadihii waaye, maxkamadihii oo weliba qabiilka ahayd waaye, isku qabiil aan ahayn oo isku reer ahayn. Dadkii adinka idiin safan yihiin oo dhan oo annagu maxaa meesha noo yaalla? Marka inaa idinla dirno khasab waaye macnaha, soo ma jeeda? Marka waa saas waaye. Nimanka marka ayagaa wixii isu raba, annagay cadow noo arkaa in marka inay nala dagaalamaan dabiicadooda waaye, way iska kaya celiyaan. Annaguna hadda hubaan haysano inaan iska celino waa magaciisi. Marka laakiin waxa weeyaan anaa ka wada muuqda. Marka meesha fiiri warkaasaas, anaa ka wada muuqda. Kii Caydid iyo maaratay iyo dhalinyarada maaratay Kismaayo anaa ka muuqda, kii Geda anaa ka muuqda, soo ma jeeda? Kii Bari anaa ka muuqda, soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Marka yacni ka muuqashadaas aan anigu caanka ku noqday maahane, ee waxaanu nidaam xarakiyu ahaa, nidaam xarakiyu ahaa. Kadib maaragtay waa ka tanasuleen ficlan, way ka tanasuleen. Waxay uga tanasuleen aniga maaragtay ilaa hadda waxa weeye wadaadadaas iyo buuqooda waayo, wadaadadaas iyo buuqooda dad muslimiin ay laayeen. Soo ma jeedi? Muslimka xataa in lala dagaalami karo ma oga, oo lagula dagaalami karo diinay xumeeyeen ama diintii ay ka tageen. Soo ma jeedi? See maxaa waxaa waaye shareecadii oo dhammaa la xooray, see loola dagaalami karin? Soo ma jeedi? Yani qolada la dagaalamaysa iyo adigna waa gaar ahaan waa loo fiirin karaa maarata. Maxaa yani tabanigooda maxay waxay tabaniyeen waa maxay? Soo ma jeedi? Maxaa loola dagaalama maxay? Soo ma jeeda? Inkastoo hadda kulligood dhacdooyin ayaga xaggooda ka yimid ay ahayd, kulligood ayaga xaggooda ka yimid, ama Etoobiyay ka keeneen sidii maaragtay Gedaba. Soo ma jeeda? Laakiin ayagoo hor socdaan maxaasan lala dagaalami karin. Magaciisi maarata Cabdullaahi Yuusuf asagaa waxa qabanay waxa weeyaan itixaadaan la dagaalamaya, Caydiidaan la dagaalamaya, oo Etoobiya ku daba jirta. Ma ogeyde maxaad ku dhacay? Caydiida sabu waa yaraha, waaba ka wada hadalnay ficlan, waana iga garaaba ficlan say u dhacday. Waxaan ninka markuu yaqaano, ma ogtahay, yani ninka fanka markuu yaqaano waa khatar waaye, khatar waaye. Waxa weeyaan marka waa ka niqaashnay, maxaad iila dagaalantay? Waa ka niqaashnay, waa ka niqaashnay, waa ka niqaashnay, habeenana ka niqaashay. Markaasuu warka inay sax tahay maaragtay baalkii maxay ahayd qaabka aan maaragtay u dhacay. Soo ma jeedo? War nimanaan maaragtay terio maaragtay aad Kismaayo cayrsanaysay ood Xamar ka bixisay oo aad ka bixisay maaragtay bahalkii maxay ahayd, Shabeellada Hoose aad ka bixisay oo Shabeelladii bahalkii maxay ahayd Kismaayo jooga, oo haddana rabtid aad ku soo duusho, aad u socotid maaragtay bahalkii maxay ahayd inaad Soomaaliya oo dhan ka saartid haddana. Laakiin anagu dagaal aan goosanoon adiga kugu goosana maaha inaan, laakiin nimankan aad cayrsanayso, intaad cayrsanayso inay iska kaa dhiciyaan soo caqli maaha. Waa runtaa u dhah, waa runtaa u dhah. Soo ma jeedi? Maxaa ka taqaanin dagaal? Maxay ka taqaanin? Waxa weeyaan waxaan dagaal ba aqoonin, meeshuu ka yimaadiyo sida loo dagaalamo aan waxbaba ka aqoonin. Waa cillada aad qabtaan adinka, waa cilladaad qabtaan. Waa ee waxa weeyaan dagaaladan dhacayoo dhan cilal diinihay ay wada qabaan. Soo ma jeedi? Mufsidiin maaragtay Etoobiya maaragtay soo wada calmatay, ay soo wada hubaysay aad leedihiin maxaa loola dagaalama? Muslimaa lala dagaalama aad afka iska oranaysaa. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan Wax maaragtay markii baalkii maxay ahayd towbadu hadda waa yaraha oo Ilaahay waxaan naqaaniyo waxaana noqonba wixii Ilaahay agtiisa dembi ka ah Allah noo dhaafo. Laakiin kiis aan maaragtay aan hadda aan ka shallaayahay oo aan leeyahay maaragtay yacni bahalkii munaasab ma ahayn aan leeyahay ma jiro. Car haddaa tagay ragtihiin igala dooda. Car Shible, car igala dood haddaad ninta, car igala dood haddaad ninta. Adiga bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, dhamasha gadaasheeda adiga kasoo warmaha ka soo ganayay iyadoo cadow haysta dhabarka iga tooganayay doqonyo. Somal cilmi la'aan kuma geyna, waa cillad kaloo kugu jirta, waa cillad kaloo kugu jirta. Cilmi la'aan kuma goyn. Ninka dadka khatarka ahaa tahaa weli waa garanaya. Ficli waa kugu qadariyaa, waa kugu qadariyaa ficil, waana kugu jeclahay, soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan meelaa doqonnimo kaaga jirta oo meesha wadaadaduna ay u badan yihiin wa, soo ma jeedid? Meesha wadaadaduna u badan yihiin wa, soo ma jeedid? Laakiin car haddaad nin tahay maaratay soo istaag oo maaratay igala dood. Marka waxaan iska dhaafanimayo Ilaahin ka baq. Markaan hal mid oo keliya oo xataa aan ka shallaysanahay kuma jiro, bal waa ku faanaya, taariikhdaana ku gelaya, waana arki doontaan maarata inaad ta arki doontaan kalma kala aqaan. Ninku marka Sayid Maxamed ba markaad maarata aad buubsanayseen oo meel walba maarata aad maaragtay aad ku goreedeen, kuwa ka dhashay iyo kuwo kale iyo kulli ay maaragtay ku wada goobanayeen, maantana asagaa taariikhda ku jira. Taariikhda annagaa idinkaga harayn. Waxay maarata doqomiinta, soo ma jeeda? Annagaa taariikhda idinkaga harayn. Ninka dagaalamaa taariikhda ku haraya. Ninka yaa la sheegtaa? Waxaa la sheegaa maarata ninka la yidha Sayid Maxamedaa la sheegaa oo fiiri, yani ninka la yidhaahdo Guray waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, ninkii markii madaxda ka ahaa ayaraha xoogaa maaragtay oo ka hasa, markaasuu yidhi jihaadkan wada, asagaa ku haray. Kii kale lama yaqaano, kii madaxda ahaa lama yaqaano hadda, soo ma jeeda? Lama yaqaan. Taariikhda annagaa idinkaga haray, annagaa idinkaga harayn. Wax kastana gangami, wax kastana maarata nacaaye, wax kasta khawaarid nagu sheega, annagaa idinkaga harayna taariikhda, annagaa taariikhda idinkaga harayna. Haddii Ilaahay na guuleeyana waa kiis kale, haddii Ilaahay na guuleeyana waana ka rajaynaynaa, waa kiis kale. Laakiin taariikhda, taariikhaa lagu dagaalamaya, taariikhda annagaa idinkaga harayn. Sidii nimanka xidhxidhaayay Ibnu Taymiya taariikhda uga haray oo cilmiga uga haray, soo ma jeeda? Oo maanta ayakii maaragtay bahalkii maxay ahayd ninka loo noqdaa. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abulxasan Nadawi mar uu wax ka qoraayo oo yidhi casrigaana waxaa la dhihi karaa uu yidhi casri Ibnu Taymiya waay casrigaan. Fiiri, 7 qarni meelahaas muutay. Markaas waxau yidhi casrigaana waxaa la dhihi karaa casri Ibnu Taymiya waay. Marka maanta waxa weeyaan annagu ama aan xabsi ku jirna ama magiciisi ahaane, waxa weeye taariikhda annagaa ku harayn, taariikhda annagaa ku harayn, taariikhda annagaa ku harayna insha Allahu tacaala. Soo ma ujeeda? Taariikhda annagaa ku harayn. Alla maaragtay wixii aan kala kulannana maaragtay asagaa xaakim, soo ma jeedi? Laakiin waxa weeyaan maaragtay sida isu dhaama wadaadayo, wadaadayo sida isu dhaama. Ummaddan xilaa idinka saaran, xilkeeda ka guta oo diinteeda u soo celiyey. Meel waa ku fiicantihiin oo hadda waa un dadkii waxbaa la baray oo maaragtay waxbarashadii waa yaraha ma waxa weeye waxbaa ka jira. Laakiin meesha mushkiladeedu waxa weeyaan dadka madaxda, annaasu calaa diini mulukihim, fisqiga iyo qurunka iyo meeshii ay joogaan qurunkaas oo dhan baa ku badan. Dadka waa la inxiraafinaya, waa la inxiraafinaya dadka, gaaladaa lagu raacsiinaya dadka. Dadkii markii waxa weeye ay gaaladii ku dayanaya meeshay maaragtay islaamkii ku dayan lahaayeen, gaaladii inta badan lagu dayana. Xataa maaragtay kuwii dhalinyaradii waxa weeyaan meesha ay aadayaan halkaas waay, aakhiradii laga murgi maayo. Waxa weeye nin walba xoolo siduu ku heli ilaa kuwa madaxdiyaa sida ah, soo ma jeeda? Marka kiiskaas ma ka qabno habay yaraatee, wallaahi inaanan ka qabin. Waana cilmi waaye. Car nagala dooda haddaad ragtii hataa dhugtaasaad barateen, soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Marka waa saas waaye macnaha. Marka waxaan ka wadaa khaasatan Shibli iyo dadka lamidka ahi waxa weeyaan tawba keen. Dilkaa daadisay, dhiig aan maaragtay aanan sax ahayn ma aanaan daadin, dhiig aan sax ahayn ma aanaan daadin, qabiil ma aanaan gelin.
War nin oo maaragtay haddii aan qabiil iyo raganimo iyo maaragtay haddaan ku raacay, Caydiidaan ku raaci lahaa. Waayo, waxa weeyaan dadkaas hadda maaragtay aan taariikhda aan ku aqaano, soo ma jeedid, ninka iila cajiib badan waayo kuwoodaas maaragtay cilmaaniyiinta. Tanna markii aan kala hadlay diintii, wuxuu yidhi, fiiriya, waa idiin sheeg, intaasoo gooraan idiin sheeg. Waxa weeyaan wuxuu yidhi, aniga waxba kama qabi lahayn islaamka, laakiin dayidka dadka wax ila lahdo oo cilmaaniyiintahan ogolayn ow dhah. Dee isagiina iskama badbaadi, soo ma jeeda? Mana calfan oo waa kaasoo ayagii maaragtay ayagiyaa dilay, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan maaragtay waa saas waay. Marka Ilaahay qadarka haddaan waxaas qashinkaa ku jiro meeshaasaan aan geli lahaa. Oo weliba ragga qaarkooda wadaadada xataa ay dhihi jireen, war ninkaan amuu khayr leeyahy, khayrku xaggu muxuu ku asaysan yahaan dhihi. Fiiriya, inaana weligay maaragtay baktigaas maaragtay aanan maaragtay si doqonnimo aanan ku gelin. Waxa weeyaan muxuu ku asaasan yahay khayrka aad ka malayneen? Muxuu ku asaasan yahay? Amuu khayr leeyahay? Waa nin rag dhamoo wadaada waaweyn waa, soo ma jeeda? Amuu khayr leeyahay? Maxamed Siyaad Barraa markaa joogay oo dhacsan yihiin, markaasuu amuu khayr leeyahay. Khayrka uu xaguu ka keenahane? Xaguu ka keenaa khayrka maaragtay? Uu xaguu ku asaasan yahay khayrku? Ilaa usus uu leeyahay khayrku, waa la yaqaan. Usus diineed uu leeyahay, usus cilmiya uu leeyahay, usus maaragtay wuxuuna maslaxo uu leeyahay, soo ma jeeda? Rag kulligood maaragtay Etoobiya ay soo wada hubaysay, period, kulligood waay, kulligood waay, Etoobiyaa soo hubaysay sidii ayakaba loogu hubeeyey ee iyakuna loogu soo hubeeyey, soo ma jeeda? Asayta dowladdii maarata haba noo xumaatee intay rideen aysan ayaga xataa aysan maaragtay aysan isugu imaan xataa dowlad say u samayn lahaayeen. Ilaa markii horeba ma aysan lahayn khiyaarka ayaga ma lahayn, khiyaarka ayaga ma lahayn, waa lagu soo diray ayagoo xanaaqsanaa la arkaasaa lagu soo diray, soo ma jeeda? Ee intay ka wada hadleen, saasaan dowladda dhihi doonaa, saasaan yeelaynaa, waxaasaa maaragtay naga xaaraama, waxaasaa noo xalaala, saasaan yeelaynaa, saasaan u dhisaynaa dowladdii, saasaan u qaybsanaynaa, saas ma aysan isdhihin, ma iskagama imaanin. Waxaad garanaysaa niman maaragtay layska watay inay ahaayeen, waad garanaysaa, oo cilmi iyo caqli iyo maaragtay maslaxo midna aan ku soconin, ee dowladdii ku soo dirtay maaragtay jabhaadka hadda inay maaragtay iyagana lagu soo diray. Intaasay caqligaasay garanayeen bes, intaasay gartay, intaasay marka ku duuleen. Markay dumiyeenna waxa weeye isagama imaan xataa. Markay xataa mar dambe iskaga yimaadeen qaarkoodna iskuma fahmin, soo ma jeeda? Waxaa baktigaah maaragtay qurunkaas asaadnaan ayaga aadnaan nacaynin oo aadnan in lala dagaalamo xataa maaragtay aadnaan rumaysnayn, soo ma jeedid? Mufsidiinta ahaa, mujrimiinta ahaa, soo ma jeedid? Marka waxaas baktigaa qurunka ahay Ilaahay naguma ibtalaynine, cilmiyaan ku maaragtay aan cilmi maaragtay culummadii aan ku waafaqsanay, nagu waafaqsan yihin, ku waafaqsanahay, aan uga dambayno maaragtay aan ku duulayn, haddana aan rumaysana. Waxa laygala diriraana taas waay. Ilaa hadda waxaan u xiranaa 13, sanadka 14aadaan gal, soo ma jeeda? Intaas waxaa layga baryaa, waxaa leedahay dagaalka iska daa, dagaalka iska daa. Dagaal qabiilaan gala mase dagaal jabhadeeda qurunahaan gala, dagaal jihaadaan gala. Meeshan ku jihaadayana waa naqaanaa. Mar Ilaahay kitaabkiisii xooray oo Talyaanigii maaragtay uu yahay, oo kitaabkii Talyaanigu uu yahay maaragtay uu yahay, maaragtay aad leedihiin dawlad dad islaameed la dagaalantay, dhiig islaameed daadisay, ay afka la taagayeen. Arwaxyow, adinkaan waxba aqoonine maaragtay ama maaragtay cillo kale idinku jirtaaye. Aqoonta waa kasban kartaane, laakiin waxa weeyaan adinkaa cillo kale idinku jirta oo aan la aqoon meesha idinkaga timi, soo ma jeedi? Annagu maaragtay yani ma aanaan maaragtay gobonimadan, gobonnimo iyo cilmi iyo caqli iyo raganimo aan naqaanaa. Waxaan ku soconaana saas waay, waxaan ku adkaysanaynaa saas waay, waxaan rabnay inaan Ilaahay kula kulanna saas waay, waxaan Ilaahay maaragtay kaga rabno maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii wanaagna waa Ilaahay aan wanaag kaga rabno. Adinka warkiinana uga baqi mayno, ugana tegi mayno, soo ma jeedo? Ee adinku sida isu dhaam, adinku sida isu dhaamo, adinku sida isu dhaamo. Weliga marka marna kama shallaayo, marna kama shallaayo.
Sababta waxa weeyaan, marka hore aanan maaragtay aanan si savage aanan ku gelin ee si cilmiyahaan ku gal, si cilmiyahaan ku dhisnay, si cilmiyahaan ku galnay. Ilaahay mahadiis, maaragtay, markii dhacda dhacday ahayd, laakiin dagaalka waa aaminsanayn, waana goosanay. Soo ma jeeda? Laakiin tanu dhacdhacdeed dhacdadii marka hadday, waxaan dhihi jiray, wadaadadu markii ay dagaal galaan waxay moodaan in malaa'iga soo degayso sidii Beder. Soo ma jeedi? Hadday malaa'ig soo degi weyso, waxay u malaynayaan inay khasaareen oo maaragtay aysan fiicnayn. Soo ma jeedi? Xataa markii Amxaaradii nagu soo duushay, naga hub badan, naga magaciisii badan, Soomaaliya la socota haddana. Soo ma jeedi? Ay dhaheen hadday fiican yihiin maarata ma jabeen. Yani caqliyada noocaasa halkaasa meesha cilladu idinkaga jirta, halkaas waa meesha cilladu idinkaga jirta. In la jabo oo lagaa adkaaday waxay u taqaaniin, maaragtay, diin daro aa u taqaaniin, oo ninkaas inuusan fiicnayn hadduu guulaysan waayo. Caqligaas waa midkaan xun oo maaragtay mufsidka ahi oo midka ayaan dhaweed ku hadlayo, aniga ceebta iiga dhigay. Meel heblow ka dagaalamay, waa ku jabay. Meel heblow ka dagaalamay, Ilaahay baa ku mahadsan oo iska lahaa. Ninkaan xun oo kashkii sheega, wadaadkanaga, wadaadkii hanaga dhaamin magaciisa, magacaa ba'yi waa midkaan kashkiga sheegay, Cabdiqaadir maaragtay baaqa waxa la yidhaah, qurunka ah, mufsidka ah, fasaadkiisa maaragtay wuxuu dadka diin uga dhigayo. Soo ma jeedi? War sidaa isu dhaama, adinkaa maaragtay meel cilaa taagane, adinkaa meel cilaa taagane, sida isu dhaama, adinkaa meel cilaa taagan oon taariikhna lahayn, oon caqlina lahayn, oon maslaxana lahayn, adinkaa taagan. Sida isu dhaama. Waxaad kartaan maarata ma idinku diidan, waxaad kartaan aad faafin kartaan faafiya, waxba dhibaato kama qabo. Laakiin macnaha waxaan ka bana mowqifkaanan sheegaya, mowqifkaanan ka hadlaaya, mowqifkaanan ka hadlaaya. Soo ma jeeda? Ee kama hadlaayo maaragtay inaad kulligiin maaragtay waxun inaad tihiin ma ka hadlaayo. Waxaad aad taqaaniin inaad faafisaanna waa ku faraxsanahay, waana idinku jeclaa ficlan, waana idinku jeclaa. Nin walba wixii uu karo inuu islaamka u qabto walow aaya waa idinku qadarinaya, waana idinku jeclahay. Dadkuna waa igu jecelyihin. Kuwii maaragtay bahalkii maxay ahayd,